Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhowow. Dabcan labadan beri ma aanan soo gelin muuqaal, mashquulo jira aawood. Maanta waxaan rabaa in halkaan aan idiin soo geliyo muuqaal, muuqaalkaasoo markaa quseeya ama la xiriira Google AdSense. Dabcan anigu waxaan jeclahay mar walbo inaan dhallinyarada aan la wadaago wixii update ah. Hore waxaan usoo geliyey muuqaal markaa yar 24 saac lagu soo aqbalay oo ardayda ka mid ah, oo xataa articlada aniga gacanteeda aan ugu soo geliyey, wax walbana aniga aan u sameeyey. Sidoo kale haddana shalay waxaa lasoo aqbalay arday ka mid ah ardayda. Sidoo kale waxaan soo geliyey YouTube communityga iyo Telegramka labadiisa qayb. Siday ahaataba, waxaan rabaa, maadaama dadka channelkan ku xiran ay u badan yihiin dad Google AdSense ku dhibaataysan ama mar walba lasoo diida ama mar walba yacni aqbalaada Google AdSense helila, arday walbo lasoo aqbalo tacticooyinka iyo trickska iyo sababaha lagu soo aqbalay inaan idinla wadaago ayaan jeclahay. Waxaa laga yaabaa qof inuu inta sidaas sameeyo kadibna lasoo aqbalo. Waayahay, the reason aan videoga duuba waa kaas. Sababta aan videoga usoo duubayo waa intaa keliya. Waayahay, marka dabcan intaan muuqaalku gudagelin, halkan sida aad ka arkayso, saacad ka hor waxaan soo geliyay sawir, sawirkaasoo markaa ka hadlayo 4ta maalin ee ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan inaan sameynay qiimo dhimistii ugu ballaarneed ever, yacni ugu weyneed ebid. Waaya, marka qiimo dhimistaan iyay quseysaa? Qiimo dhimistaan waxay quseysaa qofka u baahan keliya in website loo sameeyo. Qiimo dhimistaan ma quseyso article, ma quseyso blog, yacni SEO, ma quseyso wax kale. Dabcan qofka keliya u baahan in website loo sameeyo. Waayahay, qofkan wuxuu heli doonaa qiimo aan hore loo arag oo hore loo maqal oo markaa raqiis ah. Sidoo kalena wuxuu heli doonaa course SEO oo free ah. Qofkii u baahan markaa WhatsAppkeena wuxuu uu saaran yahay descriptionka, wuuna la soo xiriiri karaa. Waayahay, yaanan ku dheeraan. Dabcan waxaan rabaa arday ardayda ka mid ah ee markaas shalay lasoo aqbalay inaan idinla wadaago xoogaa yaroo markaa aan tafaasiir ama hadal aan ka bixiyo. Waaya, marka sidaa ujeedo, waa kana sawirka waxaan soo dhigay 19 saacadood ka hor. Waa kaasaa, congratulation, waa lasoo aqbalay. Dhammaan qof walba muuqaalkan daawanan waxaan u rajeynaa sidoo kale one day inay usoo dhacdo maalin un, yacni "Congratulation, activing your AdSense account." Intaas marka aan kasoo gudubno, haddii aadan weli channelka subscribe saaren, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like gareyso, asxaabtaadana aad u share gareyso ama groupada aad ku jirto. Waana kaaga mahad celinaa wanaaga aad sameynaysid. Waaya, halkan sida aad u ujeedo waa yarka lasoo aqbalay websitekiisa. Dabcan yarkan waxa uu ka hadlayo ama uu soo gelinayo horta midda cajiibka waxay tahay inta badan waxay u badan yihiin productyaal. Hadda kan waa taqaanaa, waa midka aniga affiliate marketingka ku xayeysiina, waa Ultimate Keto Meal Plan allaa. Sidoo kale kan waa product kale. Kan haddaa fiirso wuxuu ku xayeysiinaa keto diet, waa product kale. Inta badan waxa uu isticmaalaya dhan waa marka wax la xiriira iscaateynta ama weight losska ama fitnesska. Kan waa taqaanaa, isne waa product Digistore yaal. Waa kan, waa taqaanaa. Waxaan oo dhan qofkan uu xayeysiinayo ama uu soo gudbinayo waxay tahay markaa wax Digistore 24 ah kasoo heli karto. Horta yarka hore, marka hore ugu horeyn waxaa leenahay hambalya leenahay saaxib, dadaalka meeshaad ka sii wad. Inkastoo yarkan cilad ay haysato oo weli xayeysiinta aan loo soo fasixin, websiteka lasoo aqbalay laakiin xayeysiinta aysan kasoo muuqan weli. Insha Allah haddii uu xalli waayana aniga ayaa ka xali doona. Anyway, dhib ma lahan. Halkan sida aad ugu jeedo, tusaale waxa aan kuu sheegayaa, yarkan horto inaan jabto ma ahan. Yarkan hadda aad arkayso waxaa lasoo diiday tira lix jeer ah ama tira shan jeer lasoo diiday, cafan, waxaa lasoo diiday tira shan jeer ah. Shan jeer marka lasoo diiday oo AdSense oo ku dhawaaday inuu ka niyad jabo, oo marka dambe wuxuu sameeyey hal ficil. Ficilkaas uu sameeyey ayaa lagu soo aqbalay. Anigu marka maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago ficilka isaga uu sameeyey. Adina waxaa laga yaabaa in shan jeer iyo ka badan lagu soo diiday, ficilkaa marka aad samaysane in lagu soo aqbalo sida isaga camal. Waayahay, haddii muuqaalkan still aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inagu dhiirigeliso, muuqaalkana aad inoo like garayso. Waayahay, yarkaan aad arkayso, haddii aan hal mar ku tuso articlada, waxyaalaha inta badan dadka yacni laga dhaadhiciyaa waxay tahay articlekaaga waa inuu gaaraa 5000 oo eray, articlekaaga waa inuu gaaraa 4000 oo eray, articlekaaga waa in 3000 oo eray uu gaara aa la dhahaa. Inta badan aan articlada aan qoro 1000 ma dhaafsiiyo, because waxaan ogahay inay qasab ahayn in 1000 iyo waxaas la dhaafsiiyo. Tusaale yar haddaan ku siiyo, hadda articleka uu qoray saa ujeedo waa kanaa, intaan ayuu ka kooban yahay. Haddii aan dhahno yacni waxaan geenaynaa word counter ama waan xisaabinaynaa articlekan ereyada uu ka kooban yahay, waxaa laga yaabaa 1000 inuusan dhaafin ama 1000 iyo waxdhin uu noqdo.
Tusaale, haddii websitekan aan ku paste gareyno, aan kor ka eegno, articleka yarkan hadda u qoran waa 580 word keliya, xitaa ma dhama 600 oo eray. Waaya, marka waxaynu tijaabinaynaa haddana article kale ayaan isla tijaabinaynaa. Dabcan kan haddaa ku dhifato isna oo ku xiga tusaalahaasna, sidoo kale waxaad samaynaysaa, waa soo qaadaysaa articleka, cafan, articleka u qoran keliya waa intaa maaminaysaa, halaas bis oo hadda highlight saarantaa waay. Marka aad soo qaado, cafan, xitaa waxaa ku jiro linkiyadii affiliate-ka ku jiro, oo haddii aad ku dhifato si toos aad u tegeyso website-kii Digistore, sida hadda aad arkaysa camal. Marka aad ku dhifato, waxaa si toos ah u tegeysaa website-ka, yani Digistore 24. Waaya, marka hal mar waxaan soo saaraynaa highlight soo saaraynaa. Dabcan highlight markaa sidaa usoo saaro, cafan, muuska yara jareynaya. Highlight markaa sidaa usoo saaro, aan soo koobiyeeyo, kadibna inta aan keeno kan aan delete dhaho, kabacdina aan ku paste gareeyo kii aan waday. Kii haddaay 580 u ahaa, kan 130 ku erabis waaye. Micnaha dad baa waxay ku dhahayaan waa inaad 6000 gaarsiisaa articleadaada, waa inaa articlekaga xadka aa ka bixisaa. Waxaas horta yaa lagaa dhaadhicin. Aan inta badan 500, 600, 700, 1000 aan iska qoraa, laakiin ka badan weligay maana qorin. Dabcan marka halkaan sida ujeedo, haddana mid kale aan tijaabinaynaa. Midna wuxuu noqday 580, midna wuxuu noqday 100 iyo something uu noqday, xitaa 200 ma dhama. Sidoo kale kuwa meeshaan ku xusan oo hadda kanoo kale markaa fiiriso, online business step by step ku qoran. Dabcan isna markaa soo qaado oo aad soo koobiyeyso, aad mar haddaa ku tuso, waa kaa. Dabcan isagana copy soo dheh. Sidoo kale inta imaa, kan clear iska dheh, inta ku paste garayso. Isna waa 597. Still hal article oo 600 ma aan aragno. Dabcan mid afraadaan kusu tusaya oo last ah. Marka tusaale haddana mid kale aa tusaale aan soo qaadana. Hadda kan oo kale craft sale la waxyaalaha marka laisku catiyo kamid yahay, waxaad ka helaysaa Digistore 24 ka helaysaa. Haddaa inta taabato, waxaa si toos ah u tegaysaa Digistore 24, sida linkigan hoose aad ka aragto. Waa producti qofkan waxayeysiinaya, xitaa linkiyada affiliate ku aqbalaa Google AdSense. Haddaa isdhehays linkiya lagu soo diidayaa. Okay, marka anyway dhib malahan, kana asna soo qaadana. Dabcan meel kasta oo guduud asa ujeedo waxaa ku jiro linkiga ku jiro markaas oo yacni qofkan affiliate oo yani promote gareynaya. Isla markaas soo qaado, sidoo kaleeto halkaan ay imaado, aa clear aa dhahdo, waa dabcan 511. Afar article aan fiirinay, wax 600 xataa kuma jiraan. Tan ka daran oo markaa cajiibka ahna waxa ay tahay, articleladan aa arkayso dhammaantood waxaa lagu diyaariyey Chat GPT. Waa markaas secretka aan kuu sheegayo oo qofkan uu isticmaalay. Tiro shan jeera marka lasoo diiday, markii lixaad wuxa uu go'aansaday in dhammaan 27 article mise 20 article camal oo ii sheeg, ma xasuusto, ku dhawaad adi 20 iyo something article ku jiro ayuu bixiyey. Marka uu tirtiray ayuu waxa uu go'aansaday aaladda Chat GPT inuu isticmaalo. Kadibna qoraalada yar ee qorayso oo anaga wax ku xayeysiino oo meelaha aan geyno ayuu soo qaatay qoraalo noocaas ah oo productigan la xiriira, kadibna uu soo geliyey websitekiisa. Ficil kale ma uusan sameynin, wax kale uu sameeyey ma jirto. Kaliya 20 article ayuu qortay muddo aad iyo aad u dhow, waxa uuna ku qortay Chat GPT. Sida aa halkan ka arkaysa, fiiri articlada ChatGPT ama qoraalada ChatGPT. Waxaa lagu yaqaanaa marka aad soo qaado websiteka aa keento, waxaanay wataan backgroundkan casaanka ay wataan. Waadna tijaabin kartiin. ChatGPT qoraal kusoo qor, copy soo dheh, websiteka ku paste gare, saanoo noqonaya. Markaa saan u qorto, inta wuxuu ku wataa qoraal casaan, sadar walba qoraal casaan wadaa, paragraph walba. Waaya, marka inuu wax xayeysiinayo waxaa ku cadeynaysa hadda fiiri, keega teed markaas saa u taabto, toos waan baxayaa, waxaan aadayaa yarkan Digi Storekiisa 24kiisa. Waa kaas majida. Marka aan kuleeyahay website anaa leedahay very important ku tabaa. Marka hadda marka isagoo articladiisa 600 ay ka yaryihiin, qaar 100 ay yihiin, haddana isagoo ChatGPT ku qoray, wax copyright uu ka saarin, wax spinbot uusan isticmaalin, wax uusan inay unique yihiin iyo in kale uusan fiirin xitaa, ChatGPT to blogger. Waana qofkii labaad aan arkaayo. Gabarna way jirtaa sidoo kale lagu soo aqbalay. Waa qofkii labaad markaa oo ChatGPT lagu soo aqbalayo. Marka waxaan is dhahay, maadaama yar ani aan saasoo kale AI aan ugu qora lasoo aqbalay, waxaan is dhahay dadku wax dhibaatada u keena ama spinbot yahay oo qofka yacni grammarkii iyo wixii lahjadii markay isbedelaan sida lagu soo diidayaa. Bal haddii aad AdSense ka niyad jabtay oo dhowr jeer lagu soo diiday, tacticadan tijaabi. Wixii website-ka ku jira clear dheh. Marka aad nadiifiso, 20 article oo ChatGPT ah One day aa ku samayn kartaa. Lagu dhihi maa Gmailka expire naqay, lagu dhihi maa lacag bixi. One day aa ku samayn kartaa 20 article. Wax ma ahan. Kaliya 200, 300, 500 inta awood ha kuu noqdaano, wax kale ha ku dirin. Soo qaado website-kaale ama kabacdina AdSense request leh. Waxaa kala kulantay ii soo sheeg, insha Allah. Dabcan marka hadda waxaa halkan kaaga cad saddex option: in wax badan aysan muhiim ahayn oo articleadan faraha badan loo yacni 1000 iyo ka badan la dhaafsiinayo, 5000, 4000 la gaarsiinayo, inaysan muhiim ku ahayn. Horta way ku cadda. Tan kale waxay yani ku cad in website-kaaga aad u isticmaali karto adigoo AdSense-na ku dalbanaya affiliate marketing, oo Soomaalidu waxay dhalaa hal dhagax laba shambar ku dil, in AdSense-na markaa aad lacag kaga samayso, kuu soo aqbalo, affiliate-kaasna aad lacag kaga samayso, in xayeysiimahaaga aad ku xayeysiisan karto, alaabtada aad ku promote garaysan karto. Sidoo kaleeto in waxaa doonta aad ka hadli karto oo yacni hal tusaale hal shay kale qabsan kartaa. Yarkan oo kale health and fitness iyo internet marketing and e-business, labadaas ay bisu qaatay. Qasab maaha inaad shan niche ama lix niche aad isku kor wado. Haddaba marka yaanan hadal kugu daalin, haddii aadan weli channelka subscribe saarin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad inoo like garayso. Muhiimadda muuqaalkana wuxuu yahay: ChatGPT ma aqbalaa Google AdSense? Yes, wuu aqbalaa. Dabcan qofkan xitaa uguma jiro hal article oo ChatGPT ahaan kuma jiro, dhammaantood waa ChatGPT, sida muuqaalka ka aragtay. Hadhowna waad fiiri kartaa, linkigiisa waa kaas meesha ku qoran, waa qoran kartaa, Google waa kasoo booqan kartaa, si fiicanna waa check garayn kartaa. Hadda marka ChatGPT maadaama Google AdSense uu aqbalo, waxaan rajeynayaa inaad isku dayi doontaan, nasiibkiinana aad tijaabi doontaan. Waxaanu waa nasiib. Sidoo kaleeto mar walbaba meel buu u guuraa. Xitaa waxaa arkaysa dad af Soomaal lagu soo aqbalay. Ado marka haddii hal meel ay kaa soo xirantay oo lagaa soo diiday, haniijibin oo meel kale tijaabi. Okay, marka ugu dambeyn, haddii aadan weli channelka subscribe saarin, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like garayso, asxaabtaadana aad la wadaagto. Haddii aad tahay qof yacni beginner ama bilaaw ah, rabana inuu blogger heer ka gaaro, si dadkan loo soo aqbalay loo caawiyey ayaa lagaga caawi doonaa, insha Allah. Waad nala soo xiriiri kartaa 4-taa maalin. Haddii aad nala soo xiriirtana, waxaad heli doontaa qiimo dhimistaas. Laakiin sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa, haddii bil Ramadaan ay dhammaato, koorsadan SEO-ga ah ee website la socoto way dhammaan doontaa. Bisha Ramadaan bay la socotaa. Bisha Ramadaan haddii ay dhammaato, iyadana way dhammaanaysaa. Lacag bay ahayd, lacagteeda isu bedelaysaa. Marka haddii aad rabto 4-taa maalin inaad ka faa'iidaysato wixii qiimo jaban iyo koorso la socoto, waad nala soo xiriiri kartaa. Ugu dambeyn, haddii aadan weli channelka subscribe saarin, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like garayso, asxaabtaadan aad la wadaagto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.